Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Giftigaasaa lii keenay maanta, maasha Allah. Maanta waxaa waa maalin routine ma ahan, maalin ciyaalka waqti la qaadanayo waaye. Afnaan iyo Azrina soo waday, swimming aa keenay. Adduunka waxay ka jecel yihiin male swimming, dabaal ay jecel yihiin, biyaha iyo iyaga, maasha Allah. Waxaa isdhihaysaa walaalo miya? Soo waa kaas, Afnaan meeshaan ay ku baashaaleysaa, Azrina xagga. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waqti fiican qurux badan aan lasoo qaatay ilmahayga, Ilaahay ii deysto. Waa kaasay asxaabteeda, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Maanta waa iska caajisanahay, codkeyga hadaad dareemaysiin igu qaatay, ina soo duceeya. Warka isii, maxaa haysiin? Walaahi asxaabteyda waa idin jeclahay, dad qalbi wanaagsanaatiin, maasha Allah. Dhiirigelintiin wax walba waa ku faraxsanahay. Maanta waxaa isdhahay maalin kasta routine ma duubi kartid qolkaas inta alaabta laga keenayo, inkastoo wax yar u dhiman tahay. Routine-ka ka qalee isdhahay, indhahooda u bedel, maalin kasta routine, asxaabtaada kaa kala cararin. Inkasta ay dhahdeen waxaa rabtid soo geli, anaga kuu daawanayno, ilaahu adoo iska sheekeyna waa soo gelista, haddana waa idinka xishoodaa, ma fahmino. Marka waa kaas, Azrino meeshaan ku fikireyso, Azrino meeshaan fadhiso uu imaaday ninkan markuu dabaalo dhow wuxuu isdhihi wax makaseyso. Azrino maasha Allah khatar waa ku dhahay, dabaashu way ku fiicantahay iyadoo yarisay. Marka waa kaas asxaabteeda, Afnaanna geedkaasi soo qaadatay inay ku dabaalato. Meeshan biyihiisa ma anfacayso ku dhahay, waxay taagan tahay marabi meel waxay jeceshahay biyaha badan yaalo. Asxaabteeda, teeda kaleeto waxaa arkay comment miskiinta gabar dheheyso, maxaa la dhahaa, halila taliyo. Walaahi commentigaas markaa arka caloosha iga horeysa. Ani keligeyga ma aha, macal waxay dhahdaa asxaabta oo aragto qoraalkan ha ila soo taliso. Waxay dhahday koraa ka xafida, xataa inaa akhriya xataa uma baahna. Waxay dhahday: "Samiiro, waxaa joogi jiray Sacuudiya, ka shaqey jiray, walaalahayga anaa biili jiray iyo waalidkeyga. Waa xanuunsaday, teerooda igu dhacay, bishii 300 u diri jiray oo doolar ah. Markii ay dhamaatay oo maxaa la dhahaa oo shaqadii kasoo tagay oo Soomaaliya kusoo laabtayna, mar walbo hadalla aan jeclaysanin ligu dhahayaa, maa guursateed, maxaa kaa qaldan iyo waxyaalo lamid eh, ilmo ii yar ay gumeysanayaan." Walaahi baa horta waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay horta culeyska kaa qaado, caafimaad taamna Ilaahay ha ku siiyo, guur oo xalaal ahna Ilaahay ha ku siiyo oo maanta aa ku degtid. Commentiga hal mar intaa idin soo saaraa, idinkana hal mar u wada duceeya asxaabteeda. Marka waxay dhahays ilmo ii yar saddex reer leh. Marka alaa xaal muhiimada ma ahan adoo yar inaa guursatid iyo adoo weyn. Ada still waa yartahay, 26 jir, weli ma weynid, ma fahanti? Waqtiga kuu dhiman, isku guursan looma guursado, calafkaaga weli dhiman. Teeda kaleetana Ilaahay mid kheyr qabo oo noloshaada inta dhib soo martay kaa tiro oo ceeltiro kuu noqdo oo ku wanaajiyo oo maanta Ilaahay ubad ku qurxoon oo caafimaad qabo Ilaahay dhabta ha kaaga saaro. Hal shay kaala talinaa, maxaa la dhahaa, horta dhib ma laha, way dhacday, wax fiicanaa sameysay, adduun iyo aakhiro adaa ku liibaanaysaa, maadaama waalidkaaga iyo walaalahaaga maxaa la gacan kusoo heysay. Naftaadana weligaa marnaba ha ilaawin. Haddaa guursatid, haddaa weli aa sii joogtid, haddii wax walba dhacaan, weligaa noloshaada ilaawin, noloshaada mar walba xasuusnaaw. Anaga dhan, aniga kula hadlayo, saasaa ahaa jire. Qofka maanta aan la noolahay ama qofka la joogo ama qofka rabo ha noqdo, number one dadka kale ka dhigi jiray, nafteeda waa ilaawaa wax kasto. Gabar walba oo naxariis leh oo maanta aqliyeysanin ee dadka baranin saasay u dhaqantaa, ma fahanti? Marka adigana waxaa kaa codsan lahaa naftaada xasuusnaa baayo. Hal shayna waa kala dardaarmaa, ma guursanin iyo waxaasaa lagu dhahaa aa u guursanin ilaa Ilaahay calafkaaga kaaga keeno oo mid kuu qalma aa heshid. Mid walbana ha iska dhihin iskaala sheekeyso hadduu ku guursanayo. Guurka dhedheel ma ahan. Maanta hadaa qof aa ku qanacsaneyn.
Ama oo rabin hadaa guursatid, Ilaahay owlaadkaa siiyo oo beri kala tagtiin, waxaa dhibka kaaga imaan doono ilmahaas kaligaaga inaa korisid, kaligaaga inaa fikirtid, waxyaalahaas badanaa ku imaan doonaan. Laakiin dulqaad samee, dikriga Ilaahay badso, waxna kaama halaabayo, ma fahanti? Marka intaasoo kula tali lahaa. Idinkana asxaabteeda usoo duceeyay gabadha, Ilaahay inuu, maxaa la dhahaa, farish kheyr qabo u furo, caafimaad siiyo. Waa gabar baariyad ah. Maanta waalidkeeda iyo walaalaheeda hadday maanta soo garab qabatay, soo istaagtay oo nafteeda say sheegtay ay ka fikireynin, Ilaahayna kuma iloobin oo maanta jisadaada adduunka hadaa ku helin, aakhiro Ilaahay kugu siinaya. Adduunkana Ilaahay nimco iyo kheyr oo kuu dambeysaa, sabarkaaga iyo dulqaadkaaga la fiirinaya. Marka anigana waa kuu soo duceeyay abaayo, asxaabteeda waa kuu soo duceynaya sidaa ugu codsatay. Talana waa tii Ilaahay, qof bini aadan waxba ha ka dhageysanin. Talo khaldan inaa lagu siiya laga yaabaa, wixii wanaag dhan soo sameysay oo hal bacaad loo lisay kaaga noqdo. Marka dikriga Ilaahay iska wad, dulqaad samee, iska samir. Ilaahay ajar loo ku siinaa. Qofka samro oo dulqaato Ilaahay jecel yahay, ma fahantay? One dayna waa ka bixaysaa, weligaana adaa lagu hoos imaan doonaa. Oo maanta, maxaa la hadaa ku sawirtid, Ilaahay imtixaan ku imtixaamayo waaye. Hadaa ku sawirtidna waxba ma weyneysid, insha Allah. Anigana waa kuusoo duceynaya. Maalin maalmaha ka midna waxaa rajeynayaa commentiga hadda maanta adigoo murugeysan iisoo qortay inaad soo laabatid adigoo faraxsan oo noloshaada isbedeshay oo dhahay: "Samiiro, walaahi maasha Allah, waa kana maalinta ii rajeyneysay way ii noqotay iyo sii ka fiican," ma fahantay? Marka waa kaas gabdho, idinkana mar walba naftiina ka fikira, insha Allah hana dadaalno. Aada iyo aadna u mahadsantihiin. Maanta muuqaalka ma dheero, wax macno lehna ma soo sameynin, laakiinse waxaa jeclahay inaa wax kasta idinla wadaago, maalintii wax un inaa soo dhigo. Aada u mahadsantihiin. Bye. Abaayo macanta, waxaa kaa ilaaway oo ugu muhiimsan inaa maanta oo salaata leyl usoo kacdid 8 saac habeenimo, dadka intay jijiifaan, oo maanta Ilaahay baridid, Ilaahay gacmaha u horsatid, waxaa Ilaahay weydiisatid ma weyneysid. Ilaahay wuu kuu fududeynaa, wuu ku siinaa sidaa jecesha iyo sii ka fiican. Mar walbana waxaa ku duceysataa: sidaa jecesha Ilaahow sii ka fiican isii, ma fahantay? Wixii kheyr kugu jiro Ilaahay weydiiso. Salaada leyl haddaa habeen walba dukatid oo Ilaahay ku oydid oo baridid oo gacmaha u horsatid, Ilaahay gacmahaaga eber ma soo celinayo, ma fahantay? Marka insha Allah baa kheyr kuu rajeynaa, farxadaa kuu rajeynaa. Gabar walbo maanta dhibaateysan ama murugeysan, Ilaahay ha ka qaado. Anigana maanta iisoo duceeyo, insha Allah aan isku soo duceyno. Qof walba maanta yacni oo arko commentigan halisku duceeyo, insha Allah.